Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbaya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu sidaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalku markuu idin soo gaaro inaad videoga like saartaan. Sidoo kale channelka YouTube-ka Aftahan Production, maadaama aadan meel kale iga daawo karin, channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Qodobada aan idiin sido xilliganna waxaa ka mid a dowladda Maraykanka oo shaaca ka qaaday in xilligan iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka ciidanka Soomaaliya ay u yaalaan aan lagu aamini karin badqabka dalka Soomaaliya oo ku yaala Geeska Afrika, islamarkaana muhiim u ah nabadda Geeska Afrika. Maraykanku waxay sheegeen haddii ay ciidanka ATMIS ay baxaan, ay qasab tahay in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay wiiqaan awoodda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Qayladhaanta Maraykanka ay ka muujinayaan inaanan Xasan Sheekh lagu aamini karin amniga dalka, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Allah idmo. Qodobka labaad, xildhibaan ka tirsan maamulka Somaliland ayaa jacayl uu Xabashi u qaba awgeed hooyadii oo aan Xabashi ahayn inkiray, islamarkaana sheegay hooyadii inay tahay Xabashi Etoobiyaan ah. Xildhibaankan ayaa ku faanay in uu nasiib leeyahay kana nasiib badan yahay dadka Soomaaliyeed, maadaama hooyo Xabashiya ay dhashay. Haddaba xildhibaankan inkiray hooyadii kuna bedelay hooyo Xabashi ah ka soo jeeda Somaliland ayaa hadalka u dhigay sida.
Etoobiya abtuuyiye, anigu hooyaday dee Xabashiyad weeye.
Xabashi in la jeclaado waxa uu ka gaaray maanta Hargeysa in la inkiro hooyooyinka oo lagu abtirsado xagga abtiga Xabashi si jacaylka Xabashida loogu muujiyo. Dadka Hargeysana xaalkoodu halkaasu maraya. Qodobka labaad aad uga bogan doontaan marxaladda Xabashi jacaylka Hargeysa oo aan aad u iftiimi doono hadduu Allah idmo. Dowladdii federaalka Soomaaliya oo dhinac kasta ka fashilan, mushaarkii ciidanka bixilla, shaqaalihii dowladda ay baahan yihiin, habeen iyo maalinna xaflad bay dhigayaan. Waa dowlad dhan walba ka fashilan, xaflada dadka lagu madadaalinaya. Xafladihii siday u socdeen, xalay waxay yidhaahdeen xaflad lagu maamuusayo Allaha u naxariistay madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaanaan dhigaynaa. Lacagta lagu bixinayo xafladaha miyaysan ku habboonayn dalka iyo dadka in wax lagu qabto, weliba xuquuqaha maqan laga bixiyo? Muhiim waxaan ka dhigi doonaa, dul istaagi doonaa dowlad fashilan oo xaflad isku madadaalinaysa oo aad iyo aad dadka Soomaaliyeed u tusi doono. Uma gafayo, been kama sheegayo, markhaatigu waa maqal iyo muuqaal, wax qarsoon ma jiraan. Sidaa darteed indhaha kala fura. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channel laydinka jecel yahay. Waa channel ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, waa channel runta lagu sheego, waa channel laga jecel yahay xaqiiqda. Sidaa darteed kusoo bir channelka YouTube-ka Aftahan Production si aynan kuu seegin barnaamijyada hadduu Alla idmo. Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in marnaba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lagu aamini karin amniga dalka xilligan, maadaama awoodihii ciidankii rajada laga qabay ee Soomaaliyeed burbur xoogla uu soo wajahay tan iyo xilligii uu Xasan Sheekh ku guulaystay xilka madaxnimo ee Soomaaliya, madaxweyne noqday 22, waa 15-kii bishii shanaad 2022. Waxay Maraykanku sheegeen in awooddii ciidanka ee shalay rajada ay ka qabeen maanta ay burbur tahay, maadaama marnaba aynan jirin awood muuqata oo wakhtigan lagu kalsoonaan karo. Waxay Maraykanka hoosta ka xariiqeen in ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay isku bedeleen ciidan qabiil, oo ay Maraykanku markhaati ka yihiin in mar kastaba burbur uu soo wajahayo ciidankii qaranka ee shalay ku midaysnaa magaca Soomaaliyeed, laakiin hadda noqday ciidan qabiil oo jufo jufo laga dhigay, si lamidana isla shacab Soomaaliyeed oo koonfurta degan halka ay Shabaabku ku badan yihiinna la hubeeyey, taasoo amnigana qalqal sii gelin karta una fududayn karta argagixisada inay si fudud hub kale ay u helaan. Maraykanku waxa uu isku soo duubay marxaladda sanadkan 2024 iyo inay cabsi ka qabaan badqabka Soomaaliya haddii ay Xasan Sheekh ku aaminaan inuu amniga dalka yidhaahdo anigaa sugaya 2025. Dhinaca kalena waxay sheegeen in doorashada 2026 carqalad weyn ay soo wajahayso, amnigana uu qalqal geli karo, islamarkaana ay dhici karto in Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ay noqoto Kaabul, oo micnaheedu yahay Afghanistan caasimadeedu marka ay Maraykanku ka baxayeen, sida ay ugu guulaysteen Islaamiyiinta mayalka adag inay halkaasi xoog ku qabsadaan. Wuxuu yidhi marka ATMIS maalintay baxdo waxaan ka baqayaa in garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho orod looga dhoofo oo qof walbaba uu cagihiisa wax ka dayo ciidankii laysku halaynaya, maadaama ay baabi'een.
Haddaba rajabeelka Maraykanka uu muujinayo ayaa kusoo aadaya xilli ciidanka ATMIS lagu wado in ay dalka ka baxaan bisha December 2024. Wixii kusoo kordha qayladhaanta Maraykanka ay ka muujinayaan Soomaaliya waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Dowlad dhan walba ka fashilan, amnigii ku fashilantay, dalkii uunan badqab siyaasadeed oo waktigan laysku hadlayn karana uu dalka ka jiray, dastuurkii ku xadgudubtay, burburisay, oo maanta qof Soomaaliyeed oo dastuur ku midaysan jirin, golihii shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya diidan inay kulmaan, oo ilaa iyo hadda kalfadhigii baarlamanka furmi la-yahay. Amnigii waa fashil, siyaasaddii waa fashil, dagaalo sokeeyaa ka holcaya Soomaaliya, dadkii Soomaaliyeedna kalsooni dowladnimo oo waktigan ay u jeedaanna ma aha. Sidaa la ajligeed, maadaamay dowladdu dhan kasta ka fashilan tahay, waxay ka bixi la'dahay xaflado. Magaaladii Muqdishona roob baa intuu ka da'ay waddooyinkii burbureen, caasimaddu ay u ekaatay muuqaal naxdin leh. Dadkii caasimadda qaybo ka midana macluul ayaa wajahaysa, dowladdiina xaflad bay isaga dhex jirtaa. Xafladuhu siday u socdeen u socdeen, Allah u naxariistee xus ayaa loo dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, iyadoo la yidhi xuskan special weeye, qaas weeye, dowladdaa si qaasa u xusaysa. Ma xuma in la karaameeyo, loo tacsiyeeyo madaxweyne qiimo badan, qadarin leh, dalka Soomaaliya taariikh weyn ku lahaa, ugu horreeyey, in la sharfo arrin aad iyo aadaan usoo dhaweynaya. Laakiin xaflad aan taariikh ku salaysnayn waktigan iyo marxaladan iyo mushaar la-aanta haysata shaqaalaha dowladda, mushaar la-aanta haysata ciidanka xoogga dalka, mushaar la-aanta haysata qaybaha kala duwan ee hay-adda dowladda, maanta in xaflad lagu dhigo wax ay xaq u lahaayeen shaqaalihii dowladda oo xuquuqdii rasmiga ahayd ayaa maqanoo xaqii dad baa u baahanoo maanta aan u qadaynayn, u quraacanayn, una cashaynaynin. Maanta in dadkaasi masaakiinta lacagtii la siin lahaa lagu bixiyo xaflad aqli maaha. Ha la isku xishoodo, ha la isdaba qabto, xaalku halkaasuu maraya. Wixii kusoo kordha barnaamijyadu waa isdaba jooge, waxaad ku maqli doontaan barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu inkiray hooyadii. Intaasna waan sugayay maanta. Waxaan arka xabashi jacaylkan Isaaqa ay muujinayaan, isma lahayn tanaa soo socota. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal alay wasalam. Marnaba isma lahayn qof weyn oo aan da u dhinayn oo maanta cimriga uu jiro aqli u dhimana uunan jirin ayaa hooyadii inkiray xabashi jacayl awgeed. Hooyaday haddaba hooyadii Soomaaliyadda ahayd ayuu wuxuu yidhi hooyaday waa xabashi. Adaa yaabi doonee, waxay la arag.
Etoobiya abtuuyiye, anigu hooyaday dee xabashiyeed weeye.
Isaaqo, xabashi jacayl wuxuu idinka marayaa inaad hooyooyinka inkirtaan, hooyadii ku dhashay inaad inkirto ood xabashi ka dhigto oo soomaalinimadii ka saarto hooyada, miyay maanta idinka maraysaa? Waa saasoo Etoobiya aysan usoo socon. Hooyaa la inkiraya, Itoobiyana gacan laguma hayo, Etoobiya heshiiskeedii lama hayo, hooyooyinka xitaa waa la inkiray, jacaylkii la muujinayo Itoobiyana lama hayo. Maxaa iga bi'la haddayba Etoobiya garab taagan tahayo, Etoobiya ay la duuban tahay oo dhinac taagan tahay oo dagaalka ay kula jirto, Addis Ababana jacayl looga muujinayo? Isaaq haddaan arki lahaa xataa dhib saasa ma qabi lahayn. Laakiin xabashidaa la jecel yahay, xabashiduna ma rabto. Waa kaligaa waalo, kaligaa waalo. Soomaaliya waxay tidhahdaa kaligaa waalo wareer waaye, halagula waashana wareer waaye. Jacaylkan xabashida Hargeysa ka taagan ee loo inkirayo hooyooyinka, haddaysan Itoobiyaba idinka warhayn, ceeb idin dhiman ma laha. Ee walaalayaal isdaba qabta, war walaalayaal isdaba qabta, war xaalku yuusan intaa idinka gaarin. War sida aan maanta u arko calaamada xun baa soo socdeen, war ka jooga intay goori goor tahay. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, channelka subscribe saaro, calaamada kambalelka furo, barnaamijyada kuma sheegi doonaan. Intaynu barnaamijka midda ku kulmi doono, waa balwaan wadile meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Nabadgelyo.